Ramadaanku waa bil barakaysan, waa runtaa. Nimankan tuugada ee Soomaalida dhiigooda banaystayna waxay dhahaan waxbaanu samaynaynaa, laakiin amniga Jubbaland mar walba waa sugnaa, waana sii boqol jibaarnay, waana ka wada hadalnay. Ka amni ahaan wasaaradda amnigu shir bay u qabatay saraakiisha amniga oo dhan, waa laga wada hadlay. Shalay oo dhan buu shirkaas u socday, waana la go'aansaday in amniga dowlad goboleedka siduu ahaa iyo si kasii adagba loo xafiday biidnillahi kariim. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inayna jiri karin cid muslima oo goob cunto lagu karinayo samayn karta ama cunto cuni karta magaalada dhexdeeda. Qofkii diinta u banaysay goobaha munaasibka ha la aado, laakiin qof meel makhaayad oo furana lama arki karo. Qof cunto ku dhex cunaya magaalada oo akhlaaqda diinta Islaamka halaynayana ma arki karno. Amniga iyagana siduu u sugnaayo si kasii adagba waa u sugaynaa biidnillahi karim. Doorashadii baarlamaankii tii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland fooday noogu soo haysaa, waana u diyaar garownay. Waxaana rajaynaynaa doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu codkiisa muxuu ahaayey iyo rabitaankiisa ku tartama inay Jubbaland ka dhacdo. Waana sugaynaa muxuu ahay musharaxiinta amnigoodana waa la sugayaa. Amniga guud ee dowlad goboleedka iyo magaalada goobtu amnigu muxuu ahay doorashadu ka dhacaysana waa sugaynaa biidnillahi.